Maxamed, falanqaynta aan ku bilowno warkan weyn oo Xamaas iyo ururada iska caabinta Falastiiniinta ay ku celcelinayaan oo ah inaysan aqbalayn bal iska badaa hubka in laga dhigee in la maamulo xitaa Maraykanka Qasa oo cid ajnabi ay maamusho. Hindisihii Maraykanka laakiin qodobkaas baa ku jiray, Xamaasna waxay sheegtay inay aqbashay. Sidee wax u jiraan?
20kii qodob ee madaxweynaha Maraykanka soo jeediyey marka xabajoojinta la dhaafo, waxaa kaloo dhan wadaxaajood ayaa ka furan. Falastiiniyiintu mowqifkooda waa cad yahay, wax tanaasulaada inay sameeyeen waa diideen. 8dii Oktoobar 2023kii shirkii jaraa'ida ugu horreeyey ay qabteen ururka Xamaas wixii ay ku sheegeen ayay ku yururaan. Scott Ritter oo khabiir ku ah arrimaha caalamka, horena oga tirsanaan jiray dadkii hubka sida baahsan wax u gumaada waddanka Ciraaq in laga dhigo iyo Maraykanka iyo Ruushka markay dhimayeen hubka nuclearka, ayaa waxa uu sheegayaa Xamaas wax allaalay iyo wixii ay rabtay oo ay xudun u tahay dowlad Falastiiniyiintu leeyahay in la dhiso way gaareen, ama Israa'iil ha jeclaato ama ha necbaato ayuu hadalku dhigay. Waxaa cad in qodobada kale oo dhan laga wada xaajoon doono. Xamaas oo dagaal looga adkaan waayo hore ayay u sheegtay inaan siyaasad waxba looga farfurayn, inkastoo wararka hadda soo baxaya ay sheegayaan Xamaas inay si xoog la u gorgortantay, wax tanaasula samayn weyday, la bajin waayey, handadaad wax looga qaadi waayey, dhiiggeeda iyo dhacaankeeda iyo halgankeeda iyo xurriyaddeeda inay qori caaradiis ku gaartay. Haddana lagama baaqsan karo in dowlad Falastiiniintu leeyihiin ee xuduudkeedu yahay 1967dii in la yeegleelayo, ama Israa'iil ha diido ama yeyeelin. Maraykanka waxaad moodaa inuu garwaaqsaday, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka, in Israa'iil ayn caalamka o dhan la dagaalami karaynin. Fursaddii la siiyey labadii sano lasoo dhaafana xooggeeda, tabarteeda iyo qalabkii militariga iyo diblomaasiyaddii lagu taageeray ay noqotay hal bacad lagu wasay. Cidda la badbaadinayo hadda, sida khabiirado dhan hadalka u dhigayaan, ma aha ururka Xamaas. Cid u naxariisatay iyo cid gacal u ah muslin iyo ajnabiba ma jirto. Xooggooda ayay isku xoreeyeen, waxaana muuqata in caalamku isku raacsan yahay sida si aqlabiyadana ugu codeeyey in dowlad Falastiiniintu leeyihiin inay dhisaan. La dhiso dowladdaasi waa lagama maarmaan inay qayb ka noqoto ururka Xamaas. Ama hadalladan la soo jeedinayo dhan waxa weeye wax lagu maaweelinayay Netanyahu iyo dowladdiisa. Fursadihii la siiyo dhan oo iska khasaariyey. Hadda cidda la badbaadinaya waa Israa'iil.
Waayahay, dhinaca kale Maxamed aan ka eegno, maanta banaanbax baa Yurub ka socda, London aniga ka warramaynay. Banaanbaxyadan iyo cadaadiskan iyo kolayadii doonyaha ahaa oo dhowr jeer Marinka Qasa dabca inay galaan iyo culaysyada caalamiga iyo wixii ka dhacay xarunta golaha guud ee Qaramada Midoobay, miyaha culayska qayb ka ah in Israa'iil ay aqbasho xabajoojinta, mise wax kale meesha ku jira? Maxay khubarada arrintaas ka leedahay?
Khubarada o dhan waxay isku raacsan yihiin Israa'iil inay daashay, ciidankeeda wax tari waayeen, 80ka sano lasoo dhaafay xoog, hanjabaad, dil, barakicin ayay ku dhaqmaysay. Markii ugu horreysay ee Falastiiniyiinta isfala saaraan waxay dhacday 7dii Oktoobar 2023kii. Wixii ka dambeeyey waxa ay samaynayso dhan waxay ahaayeen wax ay muddo dheer ku talagelaysay inay dadka Falastiiniyiinta dhabar jarto, barakiciso, way awoodi weyday. Waxaa hadda markhaati cada in ay ayagoo fara badan kusoo noqonayaan waqooyiga iyo marinka Gaza. Falastiiniyiinta hore ayaa loo khiyaamay sida khabiirra ay hadal u dhigeen. Markan xuquuqdooda iyo waddankooda ayagaa gacmahooda kusoo ceshtay. Siyaasad, wax isdabamarin iyo diblomaasiyad waxa weeye magaca Maraykanka iyo Israa'iil ayaa lagu wanaajinaya ayay khabiiradu leeyihiin. Cid ka hor imaan karta ma jirto caalamka oo dhan dowladda ay rabaan inay dhisaan. Israa'iilna qaati ayuu Maraykanka taagan yahay. Waxay noqotay makoryihii ee kori waayey oo wax kasta loo sameeyey ee weli dhex fadhiya meeshii sariirtii carruurta lagu korinayay.
Waayahay, docda kale aan ka eegno dib u soo laabashada kumanaan kun oo Falastiiniin ay ku soo laabanayaan goobihii ciidanka Israa'iil ay ka baxeen ama goobihii la yiri ka baxa. Arrintaas waxaa lagu sifaynayaa inay tahay fashilka ku yimid qorshihii Israa'iil ay ku doonaysay Marinka Gaza inay ku qabsato. Marka bal arrintaas waxaa laga yiri khubarada inoo dumar, Maxamed.
Xabajoojintan ayaa laga yaabaa inay shaqayso xilligan, maxaa yeelay Gaza ayaa hadda waxaa soo jiitay, waxay soo jiidatay dareenka caalamka o dhan. Israa'iilna waxay noqotay mid go'doona, kana go'doonsan sidii bishii January ay ahayd.
Siduu hadalka u dhigayo Tamar Qarmuud oo dhiga cilmiga daraasaadka siyaasadda. Waxaa muhiima buu leeyahay in taariikhda la marayo xilli xasaasi ah. Waxaan arkaynaa markii ugu horreysay in la aqoonsanayo dadka Falastiiniyiinta ama la garwaaqsanayo dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin, tan oo ay Israa'iiliyiintu diidanaayeen. Israa'iilna waxay arkaysaa in ay masraxa caalamiga go'doon ka noqotay. Waxaad arkaysaa Maraykankii oo ku degdegaya siduu Israa'iil uu nafteeda isaga oga badbaadin lahaa. Waxaad moodaa xasuuqa faraha badan leh iyo mashruuca xasuuqa ee dhiig badan ku daatay iyo inay caalamka oo dhan Israa'iil dowladnimadeeda lumisay. Waxay ila tahay buu leeyahay ninkan khabiirka ah, calaamadahaas oo dhan markii la isu geeyo, Trump hadda waxaad moodaa inuu xisaabaadkiisa dib ugu noqday, uu markaan soo fargeliyay arrinta istiraatiiji ahaana. Faragelintani waxa uu doonayaa inuu iska dhigo nabad ilaaliya, sida khabiirkan hadalka u dhigayo. Intaa waxaa dheer, waxa uu rabaa in dhammaan looga soo wada horjeesto colaadda, gaar ahaan gobolka oo dhan oo ay ku jiraan wadamada gacanka. Ogoobay wadamada gacanka hore ayaa nin qoraa oo Bob Woodward la yidhahdo u sheegay inay rabeen in Xamaas la burburiyo. Xamaas waa la burburin waaye, ayagana waxay noqotay inay candhuuftooda gadaal u naqaan.
Waa gartay Maxamed, waa hagaag. Arrimahan Maraykanka uu wado iyo qorshahan la doonayo in ciidamo lagu geeyo, warkeena waxaa ku jirta Maraykanka inuusan ciidamadaasi qayb ka noqon doonin, laakiin waxaa la hadalhayaa Turki oo madaxweyne Erdogan uu leeyahay kormeer baan ku samayn doonaa hirgelinta xabad joojinta. Imaaraadka ciidan ka socda, Qatar, Masar. Marka Xamaasna hubbay haysataa. Haddii meesha ciidan la geeyana macnaheeda waxa weeyaan in la isku dayayo inay la wareegaan. Xamaas waxaynu aragnaa isla markiiba booliiskii bay diyaarisay, wadooyinkii bay amniga sugaysaa. Israa'iil arrintan aad baa loo hadal hayaa. Waxaa la yidhi kama soo wareegin saacado gudahood markii la arkay booliiskii Xamaas oo wadooyinka taagan oo amnigii sugaya, sida sawiradan ka muuqata. Marka sidee isku qabanayaan arrimahani?
Maraykanka waad arkaysaa, warkeena ayay ku jirtaa in ciidankiisa uu qayb ka ahaan doonin dadka gelaya gudaha Gaza. Gudaha Gaza ciidanka geli kara waa la yaqaanaa, waa kuwa Turkida. Kuwa Carabta uma badna inay gelayaan. Masar aanan gelayn, Imaaraadkaan gelayn, Qatar ayaa laga yaabaa inay gasho sababo badan aawadood. Laakiin Falastiiniyiinta ma aha keliya inay dagaalka khatar ku yihiin, ma aha keliya inay adkaysi badan yihiin, nacabkooda waa yaqaanaan, dadka ku soo dhex dhuumanaya siyaasadda iyo dib u heshiisiinta waa yaqaanaan ee loo tirinaya inay munaafiqiinta yihiin. Ciddii munaafiqan way is og tahay dhulka Falastiiniyiinta ma tegeyso, sababtoo ah haddii xataa Xamaas ah ka nabad gasho, shacabka Falastiiniyiinta ka nabadgelaya. Qatar sababta ay u nabadgelayaan ciidamadooda waxa weeye telefishinka Qatar weeye isha keliya ee dadkaasi garab taagnaa inta dagaalka socday. Waxay ku kasbatay in la duqeeyo mowqifka ay ka qaadanaysay wadahadallada iyo dhexdhexaadinta. Laakiin wadamada ay Masar ka mid yihiin iyo Imaaraadka, waxa weeye xuduudka Masar inay dhaafayaan uma badnaa. Waa sida khabiirada hadalku dhigayaan, aniga hadalkayga maaha, sababtoo ah qof walba waxa uu guranayaa waxa uu geystay. Xamaas waa guulaysatay, waa laga adkaan waaye. Maraykankii ayaa ka joogaya. Ma kula tahay in ciidamadan kale ay geli karaan meesha? Intaa waxaa dheer oo ayadana leeyahay Falastiiniyiinta ayaa waxay isku dayayaan si ballaaran inay waqooyiga Gaza u socdaan, sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan. Sababtoo ah waxaa weeye baa leeyahay dadka Falastiiniyiinta ah, gaar ahaan dadka qaxootiga ah, sida khabiirkan Tamar Qarmuud uu hadalka u dhigay, hore 70 sano ka hor ayaa waxay ka soo farcameen dadkii laga soo barakiciyey tuulooyinka iyo magaalooyinka 1948-dii ilaa 1967-dii, dagaaladii Israa'iil lagu asaasayay. Waxaa muuqata buu leeyahay mashruucan Israa'iil ay dhulkooda ku qabsanaysay ayaa dadkan lagu barakiciyey. Cashar ayay ka barteen dagaalkan xasuuqa kadib. Waxaa la rabay in cidlo laga dhigo marinka Gaza, laakiin dadkan waxaa ka go'an cagsigeeda inay sameeyaan oo ay waqooyiga ku noqdaan Dhulkooda inay ku dhagaan mar hore ayaa la khiyaamay, oo qaar badan oo ayaga ka mid a oo jiilashii hore ah ayaa furayaashooda ayagoo wata islahaa toddobaadyo ama bilo ayaa kusoo noqonaysaan ayay sanado badan qaadatay. Xanuunkaas ayaa Falastiiniyiinta la nool yihiin. Guri walbana waxaa laga helayaa furihii gurigii laga soo barakacay. Mana muuqato Falastiiniyiinta xabajoojintan la gaaray in loogu soo dhex dhuuman karo ama waddankooda dhib kastoo loo geystay ay weli ku dhegan yihiin. Waxaana muuqata sida khabiirkani hadalka u dhigayo, jiilkani waxaa soo gaaray khasaare aad u fara badan, waxaana hadda moodaa inayna mar dambe yeeli doonin in la barakiciyo.
Waayahay Maxamed, waxaa soo hadal qaaday arrinka la xiriira dad haysta furayaashii. Bal daawadayaasha aynu tusno dhowr qof oo markaasi yaryara, laakiin sida muuqata furihii iyo ayaguba isla duqoobeen. Bal u sharax Maxamed daawadayaasha waxaa loola jeeda furahan oo xitaa dadka Falastiiniyiinta ah ay surtaan jaakada ama jaakadaha labiska marka ay labisan yihiin wadnaha qaybta bidix dusha sare, haweenkuna ay u isticmaalaan katiinad ahaan.
Dadkani 70-kii sane lasoo dhaafay, dagaalkii 1948-dii lagu aas-aasay Israa'iil, guryahoodii ayaa xoog looga soo barkiciyey. Furayaashii weli waa la hayaa. Dadkaas aa arkaysid gaboobay ayagaa caruur ahaa, aabbayaashood iyo awoowayaashood ayay ka dhaxleen. Tan kale hadda mid kalaa soo kordhay waxa weeye, midda soo kordhay waxa weeye, Israa'iil hadday maareyn weyday dadkan inay barakiciso, Xamaas uma badnaa inay hubka dhigayso, sababtoo ah shacabka Falastiiniyiinta ayaa raba. Tan kale oo dadka arrimahan lafagura ay u dhigayaan waxaa weeye gorgortanka khatar ayay ku yihiin, ayagoon waxba diidin waxba yeelin ayaa waxaa muuqata inay ku dhegan yihiin xuquuqdooda. Israa'iil oo aan dhul lahayn ayaa la soo dejiyey dhulkan. Haddana waxaa muuqata Israa'iil ama ha jeclaata ama ay jeclaanin, xuquuq aas-aasi ah ayay Falastiiniyiintu leeyihiin. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiiradiisa xagjirka dhowr goor ayay yidhahdeen dowlad Falastiiniyiinta lama dhisi karo, ayagoo indhahooda shan yihiin ayaa la dhisayaa. Waxa weeye caalamka o dhan ayaa isku raacsan. Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka haddeer bay rabaan inay dabada ka qabsadaan xaaladan cusub ee isbedelaysa. Dagaal haddii uu dib u bilowdo, sida khabiirada hadalka u dhigayaan, waxa weeye Israa'iil keligeed ayaa gelaysaa. Maraykanka wixii hub iyo saanad iyo lacag uu ku qarash garayn jiray karay labadii sano lasoo dhaafay 23 bilyan, agab fara badan, 200 oo tan oo hub ah ayaa lagu duqeeyey dhul aad u yar. Waxaadna moodaa adkaysiga dadkan ay leeyihiin dad caalamka la barbar dhigay inayna jirin. Dagaalkanna dagaal la barbar dhigo taariikhda bini aadanimada magaalo ku dhaca ma dhicin. Cid walba oo reer galbeedka ka tirsan ayaa niyadda ka jabsan tahay, oo ah hub maaha wax wax xoreeya, waa keliyo iyo qalbi adeeg iyo adkaysi. Dadkan 67,000 waa ka dhimatay, 200 ku dhowaad waa ka dhaawacantay, laakiin ayagoo sharaf leh ayay dhulkooda joogaan. Cid ay marti u yihiin ama ay ka sugayaan dowladnimada ma jirto. Dowladnimada hore ayay Soomaalida u tiri, geedku wuxuu ku baxaa baa la yidhi biyo, xorriyaddana dhiig.
Waa gartay. Arrinta kusoo gabagabaynayna wuxuu yahay laba sawir oo Falastiiniyiintu ay aad u hadal hayaan. Mid waa ciidanka Israa'iil oo kasii baxaya Marinka Gaza, iyo sawirkan oo dadkii Falastiiniyiinta guryahooda dib ugu soo laabanayaan, oo micnaheedu ay tahay dhul ninkiisiibaa iska leh.